Aad iyo aad iyo aad baan salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Waa anigoo ah Xaftaax Biro. YouTube channelka aad daawansana waa Xaftaax Biro, waa isla aniguun. Maanta insha Allah waxaan ka warrami doonaa safarkeena ee ku baxnay buurta Gacanlibaax ee aad hore u daawateen muuqaalkii ayay. Maanta waxaan ka falaqayn doonaa bal wadada rasmiga ee loo maro buurta Gacanlibaax iyo safarkeenu sidii uu ahaa oo dhammaystiran ayaan idinka warramayaa. Daawasho fiican.
Dhulkoo meel barwaaqa oo lahayn badyowa, dhirtu ay ku badantay, baryo leersigoota Gacan Libaaxay ku yaal baydka raaxada, Gacan Libaaxay ku yaal baydka raaxada, maaku soo baraa.
Horta waxaad marka koowaad waxaad ogaataa Burco iyo Gacanlibaax inta kilomitir isku jirto waxaa weeye 83 kilomitir baa la sheegaa ilaa 85 kilomitir. Hargeysa marka aad joogtana waxaad buurta Gacanlibaax ku jirtaa ilaa 113 kilomitir. Marka halkaa waxaa kaaga muuqanaysa inay marka buurta Gacanlibaax la joogo, buurta Gacanlibaax marka la joogo, inay ku dhowdahay magaalada Burco. Waxaa jirta dhowr waddo oo loo maro. Waxaa ugu caansan waddada loo maro marka aad haddaad Hargeysa ka timaado, markaad Berbera soo dhowdahay ayaa lala leexdaa. Mid kale way jirtaa markaad Burco ka tegeysid, waxaad mari kartaa laba wado. Mid waxa weeye wadada Ood Weyne, waa tan anagu marnay oo ah wadooyin weliba aad iyo aad u fara badan oo lagu lumay. Haddii aad hore u arag, xitaa qofka hore u arkay ayaa si qirinqiira ku helaya. Laba wado loo maraa marka Burco la joogo. Mid waxa weeye wadada Ood Weyne, waxaa laga baxaa Burco galbeedkeeda, gaar ahaan wadada Seelada laado. Intiina aragta oo aragteen, intiina kale ayaa sheegaya. Wadadaas Seelada laga baxaa. Midda labaadna waxa weeye waxaa la aadaa ilaa iyo Shiikh ilaa Berbera, xaggaa wadada dheer galbeedka laamiga la raacaa, idna halkaa ay lala leexdaayo, iyadna waa taa kale wacaan. Waxa iyadoo aada u caan ah oo dadka dhammaantoodba ay maraan waa wadada kale. Anigu laakiin wadada aan marnay ee safarkaygu uu maray wuxuu ahaa wadadan Ood Weyne. Waxaan ka baxnay Burco ilaa 8dii subaxnimo, sidaa muuqaalka hore ku sheegay, muuqaalkii hore aan ku sheegay kan maaha, ayaan ka baxnay. Horta waxaad ku tegi kartaa buurta Gacanlibaax laba qaab. Haddii jeebkaagu uu naqasiisan yahay, adigu gaadhi ayaad kiraysan kartaa, deetana gaadhigaasaa keliya ku qaadi kariya haddii laba qof meelaatiin. Anigu laakiin waxaan ku tagnay asxaab fara badan oo aan isla kaashanay. Waxa isla kaashi horaaba loo yiri Soomaaliya u tiri gacmahooda jilba wax ku gooyaan. Marka anagu waxaan ku tagnay asxaab fara badan. Waxaan ka baxnay wadada Ood Weyne Seeda marta, taasaana noo dhoweyd. Marka aanu ka baxnay Burco 8dii, waxa aanu sii marnay tuulooyin aad iyo aad u fara badan. Waxaa weliba tuulooyinkaa joogo dad aad u wanaagsan oo si fiican oo soo dhaweeyey, oo dad dalxiisyaduna in badan oo hore markii dadkii mareen toos baa loo fahamsanaa, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waxaa sii marnay tuulooyinka ay ka mid tahay Xaqiiya Malaas oo igu caansan tahay. Wadada marka Ood Weyne la dhaafana, waxa wadada loo sii maray rasmiga ah ban baa jiro weyn oo banka Gacanlibaax lahada wadda kasoo horsokeysaa jirto ilaa Xaqiya Malaas. Xaqiya Malaasna waxa lagu bixiyey waxa weeye tuulo ayaa ku taala, waa mid ka mid a tuulooyinka ku taala inta udhexaysa buurta Gacanlibaax iyo Burco. Marka la maro wadada Ood Weyne, waxaa sii marnay tuulo lahdo Wasir. Magaceeda Wasir waaba la yaabay marka koowaad aan maqlo, haddana Burcaan joogaa Wasir. Mid kaloo magac yar adag lahayd baa jirtid aw ilaa saddex tuulo afar tuulo la sii maraa. Laakiin waxaad ogaataa haddii aad u baahantahay inaad waddadaa marto, wadadaas aad iyo aad iyo aad ayaad ugu lumaysaa haddaad aada hore u marin. Annagu waxaan aragnay, sidaad ku arki doontaanba, wadooyinku adigoo saa u socda ayay saddex waddo kala baydhaya ama laba waddo. Waxaad arkaysaa labadaa waddoba inay irmaan yihiin oo dhowaan la maray oo wadooyin waaweyn yihiin. Marka aad hore u arag, waxaas oranaysaa teebaad martaa, teebaad martaa. Annaga waxaan waday nin lahda Cabdiqani Fooriyaye oo aniga iyo abtihaa. Dee safarka ninkaasaa naga saaray oo dee nin weyn ahaa dhulmara. Marka haddii aad hore u marin meeshan, waxaad ku tala gashaa inaad ambanaysid khasab. Magaran dadka qaar waxaa la sheegay in 3 cisho meelaha ay ambad ku jiraanba, oo dadka magaranaysa ama dhalinyarada inta yaryarkaas ku raacday ama qaabkaas oo kale. Laakiin annagu nin weyn baana wado noo maskaxeeyey. Waddadu waa taas. Horta waa ta koowaad. Marka aan waddada ka baxnay, waxaan tagnay magaalo yidhaahdo Go'da Weyn oo lagu nasto, laga sii qadiyo. Xilli duhura ku beeganay, waa ka sii qadinay. Sidaa imkaa wada arkaysaanba, magaaladu waa taas, waa Go'da Weyn, waa magaalo ka mid a magaalooyinka Loo sii maro Go'da Weyn, waana degma, magaalo weyn maaha, waa degma, waa tuulo weynaatay weyn. Meeshu waxay leedahay buuro aad iyo aad u fara badan. Waxaanad ogaataa in gaadhi calaawi mooyaane gaadhi kale aanu ku marayn. Wixii ka sokeeya ma ku marayaan. Seeraf waa macquul ku marto, laakiin calaawi wixii kaasi adag ma mari kara. Meeshu waa wada buur weeyaan, sidaad inta arkaysaan. Markaan Go'da Weyn ka qadinay, waxaan ka tagnay Go'da Weyn, waxaanan tagnay markaasaa noo soo bilaabay safarkii wada buurtaha ayuu bilaabmay. Xataa al'aan markaad buurta xitaa fuusho, wadooyinku way khaldamayaan oo imika markan waan ambanay waan
Baryo leesoo.
Iminka waxaan kusii jeednaa waddada ayarha kaaga muuqata dhuunta, waa waddadii aadaysa buurta Gacanlibaax. Aad iyo aad iyo aad buu safarku u dheeriyay, laakiin waxaasoo dhan waxaad ilaawaysaa markaad buurta tagtid baad ku ilaawaysaa gebigeedaba. Hadda adaga yar bana tilmaamayo si rasmiya waddadii u hadlay ilaa iyo buurta wada socon doonaa insha Allahu tacaala. Safar aad iyo aad iyo aad u qurux badan buu horta ahaa marka koowaad. Markii labaadna uu yaro dhib badnaa, laakiin intan oo dhib badan waxaad ku ilaawaysaa markaad buurta tagto. Iminka halkan waxa weeye buurtii aan buurta marka gudaha usoo galay dhowr meelood baa caana. Horta marka koowaad buurtu waa gibi iyo god, labadaa weeyaan sida ugu waaweyn. Annagu labadiiba waa tagnay. Iminka halkan waa godkii weeyaan. Dhinacaas sare saddex dalool ku leeyahay, mid baa yaro weyn, labadaasna waa yaryar yihiin. Hogga dushan xagga sare dusha waad ka tusnay, xagga hoose waad ka tusnay muuqaalka hore, iminkana waad arkaysaa, waad daawanaysaa. Marka halkaas waa hoggii, dhinaca kalena waa gibi weeyaan oo meel aad iyo aad iyo aad u qurxan. Marka horta iminka muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waa sidee wadada loo maro buurta Gacanlibaax, sida teatarka kusoo aragteen iyo dee taabnakaba ma garatay. Buurta Gacanlibaax wadada loo maro waa taas iyo taas aan idiin soo sheegay. Marka idinku taa jeceshiida mari kartaan insha Allahu tacaala. Halkan baan kusoo gabagabi doonaa muuqaalkiina. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro insha Allah YouTube-kana si fiican baad wadana, waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Kor u qaada, like iyo share iyo subscribe noo. Waxaan doonaa insha Allahu tacaala 2025 inaan 1K xidhno ama inta ama bilaha ka sokeeyo 50aad, 20aad meelaha in si degdeg u xidhno 1K. Muuqaalkana insha Allahu tacaala wuu soo gaarayaa odaya daawanaya. Like iyo share iyo subscribe noo saar. Waad mahadsantahay saaxiib. Maxaad kala rajeynaysaa? Xaggeen kala aadnaa? Waa sidee? Bal meel kale aadna noo sheeg. Imka magaalada Go'da Weyn iyo Caynaba, waxaa leeyahay Go'da Weyn iyo Gacanlibaax waa ninka soo aragnay. Caynabana muuqaalka ka dambeeyo haa waa YouTube ku jira. Kanna waa aniga maanta idinka warramay. Bal halka ku xigteen aadi doono insha Allah. Soo qorshee muuqaalkana, like waa muhiim saaxiib. Waa mahadsantahay. Halkana weliba waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ninka la yidhaahdo Cabdishakuur Saabaan Kaarshe oo safarkii la socday oo sida adag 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 ninkaasi la dadaalay. Waa mahadsantahay saaxiib, waa mahadsantahay.
Gacan Libaaxay ku yaal baydka raaxada. Gacan Libaaxay ku yaal baydka raaxada. Maku soo baraayo bariba maysu raacna. Maku soo baraayo bariba maysu raacna. Xiisuhu maba'aye.
Wad wad baa ka dhacday.
Wad wad baa ka dhacay. Halkan nin baa intuu ku madaxay gaadha ku bedelay. Xaggii hore waa oo la isu soo dareysay. Cashkuur, maxaa asxaabta leedahay?
Saacadda waxaan leeyahay dee waxyaabo badan way soo socdaan buurta Gacan Libaax, wadooyinka waad arkaysaa, dee nala socdo saaxiib.
Imika qolooyin baan ku jirnaa, qolooyinka wax nagu jirnaa waa idinka dartiid. Ninka saaxiibkay aad iyo aad u maasiyey Cashkuur Sabaa Kaarshe, codku adki weyn.
Ka raaxada maku soo baraayo bariba maysu raacna. Maku soo baraayo bariba maysu raacna. Xiisuhu maba'aye, xiisuhu maba'aye. Hadda bixi Gacan Libaaxay ku yaal baydka raaxada. Gacan Libaaxay ku yaal baydka raaxada. Maku soo baraayo bariba maysu